Ma aha wax ku badan bulshada Soomaalida in la maqlo hooyo Soomaaliyeed oo dhashay afar carruur oo mataano ah, sida Faadumo Cabdi Faarax oo Arbacadii afar carruur ah lagu qalay isbitaalka degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Maamulka isbitaalka Galdogob ayaa warbaahinta u sheegay in qalliinka Faadumo uu qaatay muddo hal saac ah, ayna ku guuleysteen in hooyada si nabad ah ay ku kala keenaan. Faadumo Cabdi Faarax waxa ay sheegtay in intii uurkeedu yaraa ay aaminsaneed in ilmaha ay sidaa aysan ahayn hal, sidaa awgeedna ay u tagtay dhakhtar si loo saaro kombiyuutar. Faadumo Cabdi Faarax waxa ay u sheegtay warbaahinta inay goor hore dareentay inay sido wax ka badan hal cunug, sidaa awgeedna ay la xiriirtay dhakhtar, xilligaasna uu ku wargeliyey inay sido saddex mataano ah. Waxay intaa ku dartay inay rumaysneed inay saddex ilmood sido ilaa markii saalada qalliinka la saaray ay wax kasta ay isbedeleen. Dhakhaatiirta fulinaysa qalliinka iyo kalkaaliyaasha ayaa hal mar ku wada qayliyey, "Ilmahaagu waa afar, Faadumo." Aniga laftaydu waa ku farxay, waayo ma ogeyn in ay afar yihiin. Waxay ahayd farxad kale oo dheeri ah, ayay warbaahinta u sheegtay Faadumo. Ilmaha afarta ee mataanaha ah ayaa kala ah saddex gabdhood iyo wiil, kuwaas oo weli ku jira qaybta daryeelka ee cisbitaalka magaalada Galdogob. Faadumo waa hooyo hore u haysatay siddeed carruur ah oo dhammaantood wiilal ah, oo kan ugu weyne uu 14 sano jir yahay. Waxayna sheegtay in mar weliba ay ku riyoon jirtay in gabdho Alla ku irsaaqo, dad badan oo hooyadeed ku jirtana ay ugu duceeyeen inay gabdho dhasho. Iyadoo dareenkeeda ka hadlaysay ayay u sheegtay warbaahinta in ay ku faraxday in Alla hal mar siiyey afar carruur ah oo mataano ah, balse si gaar ah ay ugu faraxday inay dhashay gabdhaheedii ugu horreeyey. Hooyaday ayaa salaatuleyl iigu duceysay in gabdho Alle i siiyo. Alle ayaa mahad leh, hadda ayaan dhalay saddex gabdhood oo Rabbi mar i wada siiyey, ayay tiri Faadumo. Waa qofkii ugu horreeyey ee qoyskeeda Faadumo ee dhasha hal mar afar ilmood oo mataano ah. Iyadoo arrintaa ka hadlaysana ayay sheegtay in iyada mar kasta ay niyadda ku haysatay gabdho. Dhakhtarkii saaray kombiyuutarka uurka ayay Faadumo sheegtay inuu u sheegay inay sido saddex mataano ah oo mid kaliya ay gabar tahay, laakiin waxay sheegtay inay aada ugu faraxday xilligaas inay maqasho in uurka ay sidaa gabar ka mid tahay. Maxamed Aadan Khaliif Fiqi waa aabbaha carruurta mataanaha ah ugu dhasheen Galdogob. Wuxuu isna warbaahinta u sheegay in tani ay u tahay hadiyad gaar oo Alla siiyey. Wuxuu sheegay in hadda qoyska oo dhan ay u taal howl u baahan in wadajir loo qabto. Maxamed waa aabba dhalay 12 carruur ah oo ay afar mataano yihiin, wuxuuna warbaahinta u sheegay in isagu hadda ku shaqaysto gaari nooca iskarogaha ahaa. Dhakhtar Maxamuud Cabdilaahi Kurtun oo madax ka ah qaybta dhallaanka iyo xanaanada carruurta ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda carruurta mataanaha ah ay hadda wanaagsan tahay. Xaawo Cabdi Faarax waa Faadumo walaasheed ka weyn. Bil ka hor ayay iyaduna isbitaalka guud ee Galdogob ku dhashay saddex carruur oo mataano ah. Markii ay warbaahinta la hadlaysay Xaawo waxaa ag fadhiyey walaasheed Faadumo oo iyadana afar mataanaha ku dhashay isla isbitaalkii ay hore ugu dhashay. Qoyska Faadumo iyo Maxamed ayaa hadda waxa ay ku jiraan maalmo farxadeed iyo diyaargarowga howl ballaaran, maadaama aysan hore hal mar u wada xanaanayn carruur ay dhaleen oo mataano ahaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.